الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عصر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال المصنف رحمه الله تعالى: وأول من آمن به. وأول من qofkan ugu horeeyey aamana rumeeyey bihi nebiga sala allahu calayhi wasalam oo min arijaali raggana ka mid ah Abubakrin, Abubakar buu ahaa. Abuubakarkii saaxibulgaari, godka kii nebiga kula saaxibay ahaa weeye, ee rafiiquhu fi lgaar, kii nebiga kula rafiiqay godkii qaaru Thawr ahaa dheh, iyo wasidiiqiya, saaxibu sidiiqiya, kii runta faraha badan saaxiibka ahaa wey. Rumaynta nebiga la rumeeyo calayhi salaatu wassalaam kii uu saaxiibka ahaa, ninkaasaa ugu horreeyey. Marka haddii laiska idlaaqo nebiga yaa u hor rumeeyey, qofka ugu horreeyey la yidhaahdo waxay ahayd Khadiija bintu Khuwaylid, zawjadii rasuulka calayhi salaatu wassalaam ayay ahayd. Qisadeedana waan soo marnay. Ayadana waxaa kasii horeeyey Waraqatu bnu Nawfal, ninkii la dhihi jiray oo Khadiijo ay qaraabada ahaayeen. Markay ku aragtay arrimahan waxyigii iyo nebiga intay la orday ay u geyn jirtay ee nasraaniga ahaa, ninkaasaa u horreeyey baa le. Laakiin ninkaasi nebigu intaan maaragtay rasuulnimadiisuusan ku dhawaaqin bay ahayd. Haddii Ilaahay kusoo bixiyo rasuul Ilaahay kaa dhigo, walle waan ku rumaynaya, waan ku garab istaagayaa buu yidhi. Laakiin tii ma gaarin, isagaaba dhintay wey. Ninkaasina Khadiijo waa laga sii horumariyaa, laakiin adiga warkii oo kooban waxaa weeye siduu hadda sheekhu ku wada siirada, ragga waaweyn haddii la yidhaahdo Abubakar baa ugu horreeyey, haweenka haddii la yidhaahdo Khadiija ugu horreysay, caruurta haddii la yidhaahdo Sayidina Cali bn Abi Taalib baa ugu horreeyey, addoomaha haddii la yidhaahdo Bilaal baa ugu horreeyey, dadkii la xoreeyey oo horey loo xoreeyey haddii la yidhaahdo Zayd binu Xaarithata ayaa ugu horreeyey, Zayd binu Xaarithata ayaa ugu horreeyey. Raggu saasay culimadu u kala qaadayaan. Laakiin haddii laiska idlaaqo yaa u horreeyey la yidhaahdo, intuu nabiga rasuul noqday kadib Khadiija ugu horreysay. Waka Khadiija zawjadiisa ugu horreysay weeye. Ka soco marka. Wa awalu man qofkan ugu horreeyey manka oo aamana rumeeyey bihi binnabiyi sala allahu calayhi wasalam, qof nabiga rumeeyey qofka ugu horreeyey oo min arijaali raggana ka mid a Abubakrin, Abubakar weeyaan buu ku yidhi. Abubakarkii saaxibu lgaari, ay saaxibuhu wa rafiiqu rasuulillaah, rasuulka Ilaahay rafiiqiisa saaxiibkii ahaa, filgaari godka kula saaxiibay weeye. Iyo wasidiiqiyati weeyaan. Haddaba rumaynta faraha badan u saaxiibka ahaa weeye. Rumaynta faraha badan u saaxiibka ahaa weeyade. Wa min asibyaani, caruurtana waxaa ugu horeeyey rumaynta. Wa awalu man aamana bihi min asibyaani wey. Wa awalu man aamana qof rumeeyey waxaa ugu horeeyey bihi nebiga oo min asibyaani caruurtii ah Caliyun, Cali bnu Abi Taalib baa ugu horeeyey, ibnu cami rasuulillaahi, nabiga in adeerkiisa ahaa. Markuu rumeynayna wuxuu jiray baa la yidhahdaa 10 sano, sideedna waa la sheegay wey. Wa min annisaa'i, haweenkana waxaa ugu horeeyey Wa awalu man aamana bihi min annisaa, qof nabiga rumeeyey oo haweenka ah waxaa ugu horreeyey Khadiijatu, Khadiija ugu horreysay wey, allatii Khadiijadiioo habbata Allaahu Ilaahay uu sugay tacaala kor ahaaye bihaa ayadaba qalbahu nabiga qalbigiisa Ilaahay ku sugay oo wawaqaahu Ilaahay uu ku ilaaliyey weeyaan. Ilaahay uu ku ilaaliyey Khadiija. Haweenkana Khadiija ayaa ku xigtay wey. Waad ogaatay Khadiijadaasoo Ilaahay ayadaa sababteedaba nabiga qalbigiisa Ilaahay ku dejiyey, Ilaahay ku sugay weeye, ayadaasuu Ilaahay ku ilaaliyey weye nabiga caleyhi salaatu wassalaam leh. Maxaa yeelay xagga ugurmashada diinta iyo aada iyo aada door weyn oon mathiil lahayn bay ka qaadatay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu yaro kurboodana qof dejiyay ahayd, qof aada u dejiya ayay ahayd. Markuu nebiga argagaxay, markuu Jibriil intuu u yimid maaragtay uu maaragtay camajoojiyey oo canjiyey, waka waa tii ayada ay dhihi jirtay weeyaan: Ilaahay ku hoojin maayo, maxaa yeelay adiga dadka tabarta yar baad u kaalmaysaa, wixii la waayo oo dhan agtaada laga helaa. Marka ammaan badan intay ku daldashay waxay tidhi: Ilaahay ku hoojin maaye, isdeji bay tiri wey. Marka nebiga markuu yaro kurboodaba way dejin jirtay weeye, nebiga way qaboojin jirtay, way dejin jirtay wey. Waad ogaatay sababtaasaa wuxuu u leeyahay allatii habata Allahu tacaala biha qalbahu, qalbigiisa Ilaahay ku sugay ku dejiyey, wawaqaahu Ilaahay baa ku ilaaliyey wey qalbigii nabiga caleyhi salaatu wassalaam. Waa maal badan bay lahayda sidaan soo marnay, maalkeeda oo dhan diinta Islaamka ayay ku badbaadisay iyo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, hal shilna kama reebana wey. Qof marka nabiga garab taagan oo aada u qiimo badan bay ahayd. Wa min almawaali, kuwa la xoreeyey weeye oo markaasi ka hor la xoreeyey, waxaa ka mid ahaa Zayd ibnu Xaarithata. Zayd ibnu Xaarithata ayaa ka mid ah weeye, nabiga xoreeyey ninkan. Wa min almawaali, kuwa la xoreeyey ee mawaalida ah, ay lcutaqaa ayaa loo jeedaa, kuwa la xoreeyey Zayd ibnu Xaarithata ayaa u hor rumeeyey wey, ninkaasaa ugu hor rumeeyey weeye. Ibnu Shuraxbiil ibnu Kacab Alkalabiy ayaa la yidhahda wey. Wa min alariqaa'i, addoomaha oo markaaba lalahaa waxaa ugu hor rumeeyey nebiga Bilaalun, Sayidina Bilaal baa ugu horeeyey. Bilaal ibnu Rabaax ayaa la yidhaahdaa, Alxabashiy, ree Xabashi buu ahaa cala almashhuur dheh. Bilaalkii de alladii Bilaalkaasoo cadabahu uu cadaabay fillaahi liajli illaah, Ilaahay dartii Umayo, gaalkii Umaye ahaa uu haddaba cadaabahayay weeyaan. Ubay ibnu Khalaf ninkii lala jiray, Ubay ibnu Khalaf, ninkaasaa Ilaahay dartii uu cadaabahayay weeye. Isaga oo addoon ah ayuu rumeeyey Sayid Bilaal nabiga calayhi salaatu wassalaam. Markuu ogaaday gaalkii iska lahaa Ubay ibnu Khalaf inuu maaragtay uu rumeeyey, cadaab buu ku bilaabay weeyaan. Qoraxda intuu seexiyo ayaa dhagax weyn uu asagoo qaadi karin, weyn badan, ayuu dhabarka ka saarahayay wey. Waa ko hadee kuleelkeeda iyo dhagxaanteeda la ogyahay ayuu bahal weyn buu kor ka saarahayay wey. Asna ma daynaynina Bilaal, Allah Allah Allah, marna waaxid axad dheh, axad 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 buu asna hadalkiisa ahaa dheh, ma daynin wey. Isagoo sida ay tahay ayuu Abubakar u yimid, markaasaa yuu ka gaday wey Ubay ibnu Khalaf, asagaa ka gaday weeye. Lacag fara badan buu weliba u sheegay oo wuxuu yidhi: Ninkan iga gadaysaa buu yidhi. Markaasuu lacag uu isleeyahay Abubakar ma bixin karo intaas oo faraha badan ma bixin karo uu leeyahay wuu sheegay, intii buu ka siiyey. Carabtuna wax faan badan bay ahaayeene, lacagtii uu sheegay wuxuu damcay haddana inuu maaragtay uu ka noqdo oo yidhaahdo maba gaday. Haddana wax faan badan bay ahaayeen, ballantaad ka baxday yaa lagu dhihin, sidii buu ogolaaday. Abubakar markii uu lacagta bixiyey, markii waa xoreeyey wey.
Waaba xureeyeyba dheh. Bilaal saasuu ahaa wey, Bilaal saasuu ahaa weeye. Abubakar ayaa sabab u ahaa weeye, keligii maaha. Abubakar addoon badan buu xureeyey, ayagoo Ilaahay dartii loo cadaabay intuu arkay iibiyey ayuu haddana xoreyn jiray wey. Abubakar dabeecadiisay ahayd weeye dheh. Ilaa 5 awaaqi, 5 waqyadood ayuu ka siiyey wey. Wahuwa madfuunu bilxijaarati, asaga oo dhagax lagu duugay, dhagxaanu kor ka saaray, dhagax buu ku qariyay isagoo dhanba, soo dhagax u saarahay, dhagax wax lagu duugay oo kale laga dhigay wey Bilaal. Ilaahay dartii baa loo cadaabay weeye. Meel qoraxa weliba xun ayuu dhigay wey. Wa min alariqaa'i, addoomaha waxaa u horeeyey, wa awalu man aamana bihi min alariqaa, qof nabiga rumeeyey addoomaha waxaa u horeeyey Bilaalun, Bilaal baa u horeeyey, aladii Bilaalkaasoo cadabahu uu cadaabay weeye fillaahi, liajli illaah, Ilaahay dartiisa waxaa u cadaabay Umaya binu Khalaf, caduwullahi, Ilaahay cadowgiisu ahaaye, saasuu cadaabay wey. Deedna wa awlaa, waxaa u nicmeeyey hu Bilaal mawlaahu, sayidkiisii baa u nicmeeyey Abubakrin ahaa, bilcitqi, waa ka xoreyn baa ugu nicmeeyey weeyaan. Wa awlaahu Bilaal waxaa u nicmeeyey mawlaahu ay sayiduhu, sayidkiisii baa u nicmeeyey Abubakrin ahaa weeye, min alcitqi, waka xagga xoreynta, maa kiibuu ugu nicmeeyey, awlaahu uu ugu nicmeeyey, macnaha xoreyntii ayuu ugu nicmeeyey de. Huma haddaba kadib, intaa kadib, aslama, waxaa islaamay Cuthmaan, Sayidina Cuthmaan baa islaamay wey. Cuthmaan binu Cafaan, amiir lmu'miniin Cuthmaan binu Cafaan ayaa rumeeyey weeye, Dunuureyni ahaa. Dunuureyn waxaa loogu bixiyey labadii gabdhood ee nebiga, Umu Kalthuum iyo Ruqaya, labadaasuu guursaday weeye. Labadii gabdhood ee nebiga ee nuurka ahaa ayuu guursaday. Adduunyadana weligeed lama arag nin guursaday laba gabdhood oo nebi dhalay oon Cuthmaan binu Cafaan aan ahayn, weligeed lama sheegin baa. Sidaa daraaddeed baa yaa Dunuureyn loogu bixiyey weeye. Uma aslama Cuthmaan, Sayidina Cuthmaan baa islaamay. Wa Sacdun, Sacdi baa islaamay, Sacd ibn Abi Waqaas weeye wade. Sacd ibn Abi Waqaas Malikin Azuhriy, axadulcasharati wey, 10kii jannada loogu bishaareeyeyna kamid ah. Wa aakhiruhum mowtan, 10ka jannada lagu bishaareyna kii u dhimasho dambeeyey buu ahaa, inta kale way ka horreeyeen. 10kaas kii u dhimasho dambeeyey ayuu ahaa weeye dheh. Sacd ibn Abi Waqaas ninkii toogta badnaa wey. Wa Saciidun, Saciid baa haddana soo islaamay. Saciid asna ragga jannada loogu bishaareeyey ayuu ku jiray weeyaan. Sacdun wa Saciidun. Saciidkun waxaa la yidhaahdaa Saciid ibnu Zaydin ibnu Camr ibnu Nufayl Alqurashiy Alcadawiy, asna ragga 10ka ah jannada loogu bishaareeyey ayuu ku jiray weeye. Wa Dalxatu, Dalxa ayaa soo islaamay. Dalxa waxaa la yidhahdaa ibnu Cubaydillaahi Ataymiy, ninkaasaa soo islaamay oo asna 10kii jannada loogu bishaareeyey ayuu ku jiray weeye dheh Dalxa. Wabnu Cawfin, Cabdiraxmaan bin Cawf ayaa haddana soo islaamay weye. Cabdiraxmaan Alqurashiy Zuhriy asna kuwii 10ka jannada loogu bishaareeyey ayuu ku jiraa weye, Cabdiraxmaan bin Cawf. Wabnu lcammati Safiya waxaa soo islaamay haddana, wabnu camatihi, nabiga eedadiisa wiilkeeda weeye, Safiyatin, Safiya ahayd wey. Zubayr bin Cawaam ayaa loo jeedaa kan nabiga eedadiisa ninka ay dhashay waa la yaqaanaa, waa Zubayr binu Cawaam wey. Ka ninkaasa haddana soo islaamay, asaga laftiisa wuxuu ku jiraa casharatu lmubashiriin biljanna ayuu ku jiraa wey. Inta hadda uu tiriyeyba 10ka jannada loogu bishaareeyey wey. Wabnu Sayid Cumar ayaa xoogaa dib waxyar ka dambeeyey asaga. Wuxuu noqon doonaa Sayid Cumar qofka 40aad ee tirada 40ka ah buuxiyey ee soo islaamay buu noqon doonaa Sayid Cumar. Qofka 40aad ayuu noqon doonaa wey. Kuwan waxyaray ka horeeyaan ayaga. Wabnu lcamati, ay wabnu camatihi, nabiga eedadiisa wiilkeedii baa soo islaamay, Zubayr binu Cawaam ahaa. Safiyatin, eedaduna Safiya ahayd wey, Safiya bintu Cabdilmutalib. Iyo wakayruhum, Intaa keyrkoodii baa soo islaamay oo miman dul ka mid ah, kaasoo anhalahu sidiiqu, Abubakar Sidiiq u waraabiyey raxiiqa tasdiiqi, rumaynta khamradeeda, wasaqaahu waraabiyey baa loo leeyahay. Raggan hadda lasoo tirinayay, ninka soo tashkiiliyey ee islaamnimada ugu yeeray, ee islaamnimada ee soo jeclaysiiyey, ee sababta u ahaa inay soo islaamaan, Abubakar buu ahaa. Macnaha saas wey, Sayidina Abubakar wey. Marka Abubakar si u daba taagnaa diinta islaamka ugu ammaanahayay, nabiga ugu ammaanahayay, ee u daba taagnaa, u daba taagnaa raggan hadda lasoo tirinayay, waka wadadu kusoo riday wey, wadadu kusoo riday. Marka Abubakar baa waraabiyey cabitaanka. Hadda waagaasi cabitaanka ugu qiimaha badan khamru ahaa. Carabtana dabeecaddeeda weeye, qofkii maaragtay wax fiican la siiya khamray lahaan oo maaragtay bedela qofka dabeecadiisii iyo dhaqankiisii wuxuu ahaa, wixii bedela. Waa kaa luuqa ahaanba waxay u yidhaahdaan khamre ayaa la siiyey wey. Marka jannadu soomaalkan jannada, aha, sharaab kasta oo macaan, sharaab kasta oo fiican, khamre ayaa qur-aanka ku tilmaamaya, khamru ku tilmaamaya. Laakiin ma aha khamradii xaaraanta ahayd oo markii la waraabo lagu waalanayey, dhareerka la daadinayey, ma aha weeyaan. Haddase waxaa loo jeedaa wax la cabay ma jiraane, diinta islaamka macaankeeda wakaa waxaa waraabiyey oo ka dhaadhiciyey oo tashkiiliyey Abubakar baa loo jeedaa. Iyo wakayruhum, intaa keyrkooda oo miman duulna kamid ah, anhala waraabiyey wey asidiiqu. Waka anhala waraabiyey hu mankaba asidiiqu, kii runta badnaa Abubakar ahaa uu waraabiyey ayaa soo islaamay weye. Muxuu waraabiyey? Raxiiqa tasdiiqi, ay khamra tasdiiqi, rumaynta cabitaankeeda iska dhe. Marka waka rumaynta xaqa la rumeeya khamradeedii buu waraabiyey, wasaqaahu wuuna waraabiyey weye. Waad ogaatay. Wamaa zaalad ma zuulin cibaadatuhu sala allahu calayhi wasalama, nabiga cibaadadiisu iyo asxaabihi, cibaadatu asxaabihi, asxaabtiisa cibaadadoodii ma zuulin, makfiyatan inay tahay mid qarsoon, xataa unsila, ilaa laga soo dejiyo, caleyhi nabiga korkiisa, qowluhu tacaala, ilaahay qowlkiisa lagu soo dejiyo weeye, oo Ilaahay uu yidhi: fasdac la jahar, bimaa tu'maru, waxa lagu amrayo la jahar baa layidhi Nabi Maxamed wey. Wa acrid can iljaahiliina, jaahiliintana iskaga jeedsaa layidhi wey. Deedna fajahara, nabiga wuu la jahray, biducaai alkhalqi, khalqiga u yeeridiisa, ilallahi, ilaa tawxiid illaahi, ilahay tawxiidkiisa oo u yeerahay nabiga wuu la jahray salaatu wassalaam. Marka in muddo aba nabiga makuu joogay, waa laga qaalib noqday, waa laga badnaa, waa la dhibi jiray. Sidaa daraaddeed cibaadada nabiga iyo saxaabadiisaba waxay ahayd mid qarsoon oo la qaranayo wey. Guryaha dhexdooda ayay ku tukan jireen. Masjidka xaramka intay yimaadaan meesha kuma tukan jirin. Banaanka intuu la soo istaagana maaragtay dadka maaragtay qur-aanka halkaasi kuma akriyi jirin wey. Waa la qarqarin jiray wey. Dadka hoosta loogu yeeri jiray xaqa maarata, waa loo yeeri jiray diinta, waa loogu yeeri jiray wey. Nabiga aniga rasuul Ilaahay baan ahay buu dhihi jiray, laakiin dacwo daahir ah oo jahri ama ahayn, dacwo la qarqarinaya yay ahayd weeye. Ayaguna dhib bay la soo istaageenoo nabiga hadday ku arkaan meelahan Kacbada iyo masaajidka xaramka hadday ku arkaan, way dhibi jireen nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Maray dhuunta qabtaan, maray muxuu ahaaye ay dhibaan, iyo maray madheerta geela madheerta ay dhabarka ka saaraan, iyo waxaasay ku dhibi jireen nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Saa ay tahay adeerkii Abi Daalib baa joogay oo aad maarata oga cabsan jireen. Abi Daalib baa aada u difaaci jiray. Markii Abi Daalib uu dhintay oo ka Khadiijana ay dhimatay, markaasay balaayadu yay soo adkaatay weeye dheh. Waan ogaanay. Wamaa zaalad kama zuulin cibaadatuhu sala allahu calayhi wasalama, nabiga cibaadadiisu kama zuulin dheh. Nabiga cibaadadiisa kama zuulin weeye, Makfiyatan inay tahay mid qarsoon, xataa unzila calayhi, ilaa asaga lagu soo dejiyo qowluhu tacaala wey: fasdac, la jahar, bimaa tu'maru, waxaa lagu amrahaya nebiyow la jahar baa liri. Deedna fajahara, nabiga wuu la jahray, biducaai alkhalqi, khalqiga u yeeridiisa, ilallahi, ilaa tawxiidillaahi wa ilaa diinihi loogu yeero ayuu la jahray. Kow, walam yabcud weeye, ma fogeynin. Waka walam yabcudka qowmuhu, nabiga qowmkiisii kama fogaanin weeye, minhu, min annabiyi, nebiga kama fogaanin, xataa caaba, ilaa uu ka ceebeeyey, mawaalaati aalihatihim, ilaahyaalkooda in maaragtay laga weli yeesho oo la caabudo ilaa uu ka ceebeeyey, kama fogaanin qowmkiisii wey. Macnaha waxaa loo jeedaa intii hore oo nebinimada uu nebiga uu sheeganayay, nebi baan ahay, ilaahay rasuulkii baan ahay uu dhihi jiray, gaaladu nebiga ma inkirin, mana collaysanin, nebinimada keligeed kuma collaysanin. Markii ilaa uu ka yidhaahdo ilaahyaalkii xumaa ay caabudayeen dhagxaanta ahaa, waxaan ilaah ma aha, ilaa uu ka yidhaahdo oo ilaahyaalkoodii uu ka ceebeeyo, lama coloobin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markii hadalkaa laga maqlay iyo colaad bilaabeen, markaasay colaad bilaabeen weeye. Haddana ma ilaahyaalkanagii oo awowyahanagi aan ka soo gaarnay miyuu ceebeeyey Maxamed? Hadday noo tahay unbay yidhahdeen. Markaasay colaad bilaabeen. Walam yabcud wey, walam yabcud, ma fogaanin, minhu, min annabiyi, nebiga kama fogaanin, qowmuhu, qoomkiisa reer Qureysheed nebiga kama fogaanin oo kama ayan maaragtay ma inkirin oo lama coloobin, xataa caaba, ilaa uu ka ceebeeyey, muwaalaata aalihatihim, ilaahyaalkooda xiriirintooda iyo ka ilaahyeelashadooda ilaa uu ceebeeyey weeye. Oo weliba wa amara, ilaa uu ka amray, birafdi maa shay tuuridii, maagaasoo siwal waxdaaniyati, ilaahay waxdaaniyadiisa ka soo hartay wey. Ilaa uu nabiga ka amray birafdi maa, wa amara, xataa amara wey, ilaa uu ka amray nebiga birafdi maa shay tuuridiisa weeye, maagaasoo siwal waxdaaniyati, ilaahay waaxidnimadiisa wixii ka soo harayba in la tuuro uu ka amray nebiga, lama ayan coloobin. Markaa unbay la coloobin. Markaa maxay sameeyeen? Fatajara-uu, way ku degdegeen, calaa mubaarasatihi, nebiga u soo bannaan bixidiisa ayay ku degdegeen, bilcadaawati, cadaawad ay oola soo banbaxaan, iyo wa adaahu, wayna dhibeen wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay u soo bannaan baxeen oy ku soo degdegeen inay nebiga u soo bannaan baxaan, banaanka ku soo istaagaan. Oo maxay la soo istaagayaan? Cadaawad wey iyo dhibkiisa wey calayhi salaatu wasalaam. Markii uu ilaahyaalkooda wax ka sheegay baana ugu horeysay, yaa ugu horeysay weye. Fatajara-uu ay asracuu, ay ku soo degdegeen weeye, calaa mubaarasatihi, inay nebiga u soo banaan baxaan, banaan bixiisay ku soo degdegeen, bilcadaawati la soo banaan baxaan, iyo adaahu, dhibkiisa dheh, iyo adaahu, dhibkiisa dheh. Marka dadka saa u dhibahayana shan baa u darnayd, shan qof ayaa u darnayd weeyaan, oo min ashraafi Qurayshin, kuwii Quraysh markaas madaxa ay ku wadatay ah, ayagaa noogu sharaf badan ay dhihi jireen weeye dhe. Nebiga dhibkiisay aada oogu xeeldheeraanayeen iyo jees jeeskiisa wey. Kow, ninka ugu horreeyey Waliid binu Muqiira ayaa la dhihi jiray. Waliid binu Muqiira kii sagaalka sifo Ilaahay ku caayay wey subxaana wa tacaala: walaa tudic kula xallaafin mahiinin hamaazin mashaa'in binamiimin manaacin lilkhayr. Ninka la yidhi ee kibirka badnaa ee wiilasha badnaa kaasuu ahaa wey Waliid binu Muqiira Almaqzuumiy, reer Maqzuumi ahaa. Inta nabiga dhibaysa kaasaa madax u ahaa. Ko kan labaad wuxuu ahaa Caasi, Alcaasi bin Wail Asahmiy, Cas bin Wail, Cabdullaahi bin Camr bin Caas iyo aabahood buu ahaa weeyaan. Gaalasna dhib badan ayuu ahaa wey. Wiilkiisoo Caas, wiilkiisoo la yidhaahdo Camar bin Caas, iyo wiilkiisoo Cabdullaahi bin Camar Labadaba saxaabay ahaayeen, wiilkiisa iyo wiil oo uu yahay oo hadda raggii saxaabada ugu darnaa ah faraciisay ahaayeen. Asagoon gaalnimo la soo taagnaa Waliid binu Muqiirahan iyo Umay binu Khalaf iyo Abijahl iyo waka asagu leenkaas ayuu ahaa. Sanaadiidda Quraysh la dhihi jiray, raggii madaxda u ahaa Quraysh, waka nabiga dhibi jiray, kuwaasuu ku jiray wey Caas binu Waail. Waxaa kaloo ku jiray haddana Alxaarith binu Qays Asahmiyu, Xaarith binu Qays baa ku jiray wey, ibnu waxaa wey cami Alcaasi, Caaskii hadda adeerkii baa dhalay. Waalswad binu Cabdiyaquuth Azuhriyu, Aswad binu Cabdiyaquuth baa ku jiray, ibnu khaalihi sala allahu calayh wasalam, nabiga abtigii baa dhalay. Waalswad binu Mudalib binu Asad baa ku jiray. Shantaasaa u darnayd weeye, way badnaayeena, shantaasaa u darnayd. Jibriil baa nabigu yimi markadaba calayhi salaatu wasalaam, waxa uu yihi marka: umirtu an akfiyakahum, inaan kaa kaafiyo kuwan ayaa la amray Jibriil Maxamed, kuwan inaan ka takhalusaan rabaa oo maaragtay adiga aan kaa kaafiyo ayuu yidhi weye. Markaasaa wuxuu u ishaaray ilaa saaqi lwaliidi, Waliid lugihiisaas ayuu u ishaaray wey, fartu saa ugu fiiqay weeyaan. Marka famara binabaalin, nin oo gamuunyada qora, leebabka qora ayuu soo maray Waliid oo hade kibran, marka yariishu nablahu, oo baalaynaya gamuunkiisa, baal ku dhejinaya weeyaan, wayuslixuhaa, wanaajinaya. Fatacalaqa bithawbi sahma, maradii waxaaba durayba leeb meesha yaalay ayaa duray wey, ayaa duray weeye. Falam yancadif tacdiiman liakhi, waka uma foorarsaninba kibir darteeda. Wuxuu diidaya intuu foorarsado maradiisuu ka bixinaya leebkaas, intaasuu ka kibray, horuu ugu socday weeye. Leebkii baa duray wey, leebkii baa duray wey. Fa asaaba cirqan fii caqibihi, xidid ciribta unbuu ku dhuftay weeyaan. Dhiigga siduu u bilowbay kaw uu ku dhintay wey gaalka kibir badnaa. Intaasaa Alla ku sababay weeyaan. Wa omaa haddana ilaa akhmusi lcaasi, Caas bin Waail ciribtiisa meeshan dhulmadaartada la yidhaahdo ama raysmadaartada ayuu farta ku fiiqay wey haddana. Waka waa ayagii baa la dhamaynayaa, ma ogtahay, qodax yar unbaa yaro mudday weeye. Fantafakad, way barartay rijlu lugtiisa, xataa maata, halkiibu ku dhintay wey isaguna. Waka haddana wuxuu ishaaray Xaaridkii haddaan soo marnay, sankiis farta saa ugu fiiqay weeye. Famtakhada qayxan, malax buu tufay, akhan buu yidhi, malax buu tufay, famaata, wuu dhintay weeye. Sidaas un ninka la yidhaahdo Aswad binu Cabdilyaquuth oo fadhiya geed salkeeda ayuu haddana farta saa ugu fiiqay weeyaan. Wuxuu bilaabay un inuu madaxa ku garaaca geedkii, waa ka madaxii unbaa laga galay weeye, ilaa uu ka dhinto weeye. Aduu saasay ku dhamaadeen kulligood. Marka Ilaahay uu leeyahay wey: innaa kafaynaaka almustahzi'iin, annaga kaa kaafinayna kuwa kugu jeesjeesahay, Ilahay yidhi. Waa ka Jibriil baa loo soo diray, kulligood saas ayay ku dhamaadeen weeyaan, saasay ku dhamaadeen weeyaan, eber sidaasay ku dhammaadeen weeye. Abijahl isagu Beder buu ku dhintay, dagaalkii Beder ayaa lagu dilay Abijahl. Marka Ubay ibn Khalafkan iyo rag kale oo madaxa waaweynna Abijahl Beder ay ku dhamaadeen, kuwana qodaxdoo iyo leebkoo iyo waxaasaaba lagu dhameeyey eber ayaguna. Ka soco marka haddaba ninkii rasuul Ilaahay isku taago maxaad u malay? Isagaa ka jawaabi, isagaa ka jawaab. Washtadda cala lmuslimiina albalaa, washtadda deedna cala lmuslimiina albalaa. Maxaan ka booday? Fatajara-uu calaa mubaarasati bilcadaawati waadaahaye. Washtadda miya? Waka washtadda waxaa darnaaday cala almuslimiina muslimiinta albalaau, bala ayaa darnaatay weeye. Fiiha ay bisababi ictiqaadihim alwaxdaaniyati, fiiha ay liajliha wey, waxdaaniyadaasi Ilaahay waaxidnimadiisa ay ictiqaadiyeen sababkeeda Ayay muslimiintii korkooda balaayadu ugu darnaatay wey. Macnaha waa la dhibay wey, waa la imtixaanay wey. Nebigii saxaabada waa la dhibay intii markaa rumaysneed. Waka nebiga oo sujuudsan bay u imaanayaan, markaasay ku qosqoslahayaan. Waka ilaa isku dhadhacaan, ay qosol darta isku dhadhacaan weeye. Markii dambe mandheer geel dhalay mandheertiisayba nabiga dhabarka ka saareen calayhi salaatu wassalaam. Waatii nebigu habaari jiray: "Allaahuma calayka biqurayshin", Ilaahay Quraysh halaag buu yiri weye. "Allaahuma calayka bicamr bni Hishaam", waka Abujahl weye, wa Cutbata bni Rabiica wa Shaybata bni Rabiica walwaliid bni Cutba wa Umaya bni Khalaf wa Cuqbata bni Abi Mucaydin wa Camaarata bni Lwaliid. Saasuu nebigu habaari jiray calayhi salaatu wassalaam. Cabdullaahi bin Mascuud wuxuu yidhi raggaasuu nebiga habaarayay: "Laqad ra'aytuhum, waan arkay, sarca yowma Badrin", ayagoo la wada legday, la wada dilay yowma Beder ayaa arkay buu raggaa uu nabiga habaarayay calayhi salaatu wassalaam. God Qaliib la yidhaahdo ayaa lagu tuuray weeye. Nabiga markii godka lagu guray lacnad buu ka dabageeyey. "Ilaahayow kuwan lacnad", buu yidhi haddana yahu. Washtadda waxaa ku adkaaday cala almuslimiina, muslimiinta, albalaa, balaayadii baa ku adkaatay, imtixaankii baa ku adkaaday. Fiiha fii ictiqaadi alwaxdaaniyati baa loo jeedaa, waaxidnimada Ilaahay inay ictiqaadiyeen darteed. Fahaajaruu, way hijroodeen muslimiintii, fii sanati 5, sanadkii shanaad, ila naaxiyati, jihadii annajaashiyati, reer Najaashi loo nisbey, ninka Najaashiya loo nisbeeyey, halkaasay u hijroodeen. Bicthada nabiga lasoo saaray, rasuul baa tahay la yidhi, markii 5 sano laga joogo oo nabiga 5 sano uu rasuul yahay, dhibkiina oo hadee daray ka daray, ayaa saxaabada qaar ka mid a waxaa la amray inay hijroodaan, ardulxabashi ay u hijroodaan wey. Xabashada mogtaa markaa aada ba ogama dheera wadankan hadda Etoobiya laisku dhihi jiray, Eritrea ay ku jirto, dhulkaas ardulxabasha loo jeedaa. Meesha ayada ah ayay usoo hijroodeen wey. Halkaasay usoo hijroodeen, bad iyo waxbay soo galeen, baddi baa lasoo gooyey. Waka Yeman yaa dhinac laga soo maray, yaa gees laga soo gooyey, markaasa waxay soo galeen halkan Yeman. Marka waa gaala deganeed oo dhib badan, wakaa looma soo hijroon karin. Yeman iyo Sacuudina waa isku dhegan yihiin, hade waa isku dhegan yihiin. Waka badna uma dhexayso, laakiin Yeman iyo Etoobiyada bad yar baa udhexaysa, baddaasaa lasoo gooyey. Marka raggaasi marna waxaa hogaaminayey Sayidina Cuthmaan, raguu ku jiraa hogaaminayey, laba jeer Etoobiya loo soo hijrooday. Marna waxaa hogaaminayey ninkii Sayidina Cali bin Abi Taalib la dhashay, Jacfar baa hogaaminayey. Ha, marna Jacfar baa hogaaminayey, marna wuxuu ahaa Sayidina Cuthmaan baa hogaaminayey. Rag fara badan iyo gabdho fara badan ayaa halkaa usoo hijrooday wey. Markii Maka dhibaato loo joogi waayey, Madiinana aan weli hijradeedii la amrin, hala hijroodina aan la dhihin, marka ayaa inta loo soo jabsaday weeyaan. Taasoo ka sheekeynaya. Waad ogaatay, fahaajaruu, way hijroodeen, fii sanati 5, sanadkii shanaad way hijroodeen, ila naaxiyati, jihadii annajaashiyati, boqorkooda Najaashi la odhan jiray. Waka boqorka Najaashka waa ka boqortooyadiisii jihadeeda ayay usoo hijroodeen. Nin caadil ah ayuu ahaa. Marka cadaaladiisay maqleen iyo naxariista uu leeyahay maqleen, saasaa loogu soo hijrooday wey. Mar alle markii isaga loo yimidna wuu su-aalay un, wuxuu yidhi: "Maxamed wuxuu la yimid bal ii akri, ii sheegu," yidhi. Aayaday u akriyeen. Aayadaha markii intay u akriyeen u dhegeystay, wuxuu yihi: "Wallaahi arrintan aad akrinaysaan iyo Nebi Ciise wixii lagu soo dejiyey waxba farqi ah uma dhexeeyaan, isku mid wayuu yidhi. Markaasuu rumeeyeyba. Asagii boqorka ahaa yaa islaamay. Markaasaa dowladdiisii, dalkiisii oo dhan ayaa islaamay. Saxaabadii baa la soo dhaweeyey, si fiican baa loo soo dhaweey weeyaan. Waad ogaatay, dalika biana minhum qisiisiina waruhbaana wa anahum laa yastakbiruuna, kuwa Ilahay ku ammaanay wey. Aad buu Ilahay u ammaanay wey. Ninka isaga ahaa nabiga uu rumeeyey calayhi salaatu wassalaam. Gabadha Umu Xabiiba la dhihi jiray, Abi Sufyaan uu dhalay, ee nebigu uu guursan doono gadaashan, nikaaxeed asaga aqbalay.
Nebiga asagaa u aqbalay, ilaa dadkan soo hijrooday ku jirta iyada oo xabasho soo aaday ku jirtay. Waa kaa Abu Sufyaan gabadhiisa wey, iyadoo joogta dalkaasi ayuu nebiga yuu guursaday. Ninkaasa ayaa u aqbalay wey nikaaxeeda. Laakiin asagoo weli nebiga arkin ayuu dhintay. Marka qoladan mukhadramiinta la yidhaahdo intay nebiga rumeeyeen ayagoon arkinna dhintay ayuu ku jiraa Najaashi weeye. Salaadiisa janaasatulghaa'ibna nebiga Madiine ayuu ku tukaday asagoo ardulxabasha ku dhintay. Janaasadiisa nebigu u tukaday caleyhi salaatu wassalaam. Hadduu dhintay buu yidhi wey, waa loo waxyooday nebiga. Ka soc marka waxaa difaacahayay calayhi cala anabiyi muslimiinta dhib kastoo kuma badanin, dhib badan ku batay soo maaha. Nebiga yaa ka difaaci jiray gaaladan? Ilaahay baa ka difaaci jiray. Khaas ahaan waxaa ka difaacahayay oo ka mancinayay calayhi cala anabiyi nebiga camuhu adeerkii Abu Daalibin ahaa ayaa difaacahayay. Nebiga u taagnaa difaaciisa, Abu Daalib baa u taagnaa wey, gaaladuu ka difaaci jiray. Fahaabahu waxaa ka cabsanahayay kullun kii la arko min alqowmi oo qoomka ka mid ah Qurayshta, Abi Daalib bay ka cabsan jireen weeye. Wataxaamaahu adeerkiisa xifdin hayay oo gaalada ka ilaalin hayay. Markii hore waxaa isku dayeenba inay nebiga caleyhi salaatu wasalaam ay weeraraan oo si toos ah, asagaasaa ka hortegay. Markay meel ay u maraan waayeen, markii dambe waxay yidhaahdeen: "Waka Abu Daalibow, annaga intaas oo wiilal ah oo adiga kuu khidmaysa oo adiga kuu shaqaysa oo adiga ku maaragtay adduunya kuu tacabtaan ku siinaynaaye, Maxamed nagu soo wareeji, waan dilaynaa," bay yidhahdeen. "Maxamed nagu soo wareeji, waan dilaynaaye." Markaasuu yidhi: "Idinkana wiilashiinaad igu soo wareejinaysaan, waan idin dhaqaalaynayaa, waan idin noolaynayaa, anna wiilkaygaan idinku wareejinaya, waa dilaysaan miya?" buu yidhi. Saasuu yidhi. Hatee lagu maqlay buu yidhi, wiilkayga oo nool baan kugu soo wareejinayaa, ii dhaqaalee, adigana wiilkaada ii dhiib aan dile, xaggee lagu maqlay buu yidhi. Waad ogaatay. Way ku celceliyay hadalkii. Markaasaa wuxuu yidhi: "Arrintaasi waxaan go-aan ka gaarahayaa geela markuu soo xaroodo," yidhi. Marka geela markuu soo xaroodo, haddii hal ay ku riinto canug ayan dhalin, hal ay ku riinto, anna markaasaan ku weyn dhaqaalaynayaa buu yidhi. Geela haddii soo xarooday, dee hal walba canugeeda ubay ku riimi sooma. Macnaha wuxuu ka wadaa wiil aan aniga aan dhalin ma wiil ii noqonaya? Waka doqomaatiin buu yidhi, waxba aadan kala garanaynin buu yidhi. Ilaa hal canugeeda canug kale ay ku rinto, wuxuu yidhi, waka go-aankaasi ma gaarahayo. Atacduunii, ma isiinaysaan, ibnakum, wiilkiina miyaad isiinaysaan? Aqduuhu lakum, anoo idin quudinayuu yidhi, wiilkiina maan idin quudiyaa? Wa ucdiikum ibnii, wiilkaygana ma idin siinaya? Taqtuluunahu, ma dilaysaan buu yidhi. Wallaahi mima laa yakuunu abadan, waxaan weligeed dhacaynin wey taas, mima laa yakuunu abadan, taasi ma dhacaysuu yidhi weeye. Fain xannat naaqatun, hal hadday ku riinto, ilaa gayri fasiilihaa, canugeed waxaan ahayn, dafacathu ilaykum, waan idin dhiibayaa. Hal hadday ku riinto canugeeda canugaan ahayn, walla waan idin dhiibahayaa buu intay ku riimada. Wafurida waa lagu fard yeelay calayhi. Cadarka ma kayga, cadarka ma dhigayo, cadar ma la gaar ya so. Wafurida waa lagu fard yeelay calayhi, nebiga waa lagu fard yeelay sala allahu calayhi wasalama, qiyaamu bacdi saacaati, saacadaha qaarkood inuu istaago, alleyliyati, ee habeenka ah ayaa nebiga lagu fard yeelay. Nebiga kow waxaa lagu fard yeelay salaadaha xaggooda, salaatuleyl oo aan badnayn ayaa nebiga lagu fard yeelay calayhi salaatu wassalaam. Waad garanaysaa hadda, yaa ayuha almuzamilu qum illeyla ilaa qaliilan nisfahu aw inqus minhu qaliilan aw zid caleyh. Waka un qeyb habeenka saacadihiisa kamid ah inuu tukado ayaa lagu farad yeelay nebiga salaadaha shantaa ka hor wey, ka hor. Waka wafurida caleyh, waxaa lagu fard yeelay qiyaamu bacdi saacaati alleyliya, saacadaha habeenkii ah qaar ka mid ah inuu habeenkii istaago, Ayaa lagu farad yeelay buu ku leeyahay, ayaa lagu farad yeelay weeye. Uma nusikha, waa la nasakhay saacaddaasi la tukanayay, waa la nasakhay biqowlihi tacaala baa lagu nasakhay: faqra'uu, akriya, maa tayasara, wixii idin fududaado oo minhu qur-aanka ka mid ah, wa aqiimu salaa, salaadana ooga. Taasaa lagu nasakhay weeye, aad baa loo fududeeyey. Wa furida, haddana waa la fard yeelay calayhi nabiga korkiisa sala allahu calayhi wasalama rakcataani, laba rakcadood oo bilghadaati aroortii ah, iyo wa rakcataani, laba rakcadood oo bilcashiyati galabtii ah. Afartaa rakcadood ayaa haddana lagu fard yeelay nebiga. Uma nusikha, haddana waa la nasakhay biiijaabi salawaati, salaadihii waajibintooda ayaa lagu nasakhay, salaadihii alkhamsi ee shanta ahaa, fii leylati masraahu, dheelmintiisa nebiga habeenkeedii la farad yeelay. Habeenkii nebiga la dheelmiyey, leylat lisraai walmicraaj, ayaa shantii salaadood lagu farad yeelay, yaa intii horeba lagu nasakhay. Marka shantan salaadood aan tukanayno ayaa lagu farad yeelay weye. Wamaata camuhu, nebiga adeerkii baa dhintay, Abu Daalibin ahaa, fii nisfi Shawaal, bisha Shawaal soonfurta wey, soonfurta kala barkeeda 15-keeda ayuu dhintay weeye, oo min caashiri lbicthati, bicthada sanadkeedii toddobaad ah, bicthada sanadkii nebiga lasoo bixiyey ee rasuul baa tahay la yiri, waa ka 10 sano markii laga joogay ah ayuu dhintay weeyaan. Min caashiri lbicthati weeye, 10-kaas sano waxaa difaacahayay nebiga Abi Daalib wey, Abu Daalib wey. Wacadumat, waxaa weynaatay, bimowtihi, bisababi mowtihi, Abu Daalib geeridiisa waxaa ku weynaatay alraziyatu, masiibaa weynaatay. Haddii Abu Daalibkii ka hortaagna dadka ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam hadduuba dhintay ee la waayey, gaaladii oo dhan waa isla soo xayteen, dhib bay nebiga oola soo banbaxeen wey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waad ogaatay. Watalathu dhe, Abu Daalib waxaa raacay Khadiijatu, Khadiijo ayaa raacday wey. Haddana isla markii Abi Daalib u dhintay, Khadiijana way ka daba gashay weeyaan. Waka waad ogaatay wey. Bacda halaatin, 3 beri markii Abi Daalib uu mooto yahayba, Khadiijana way dhimatay 3 beri. Khadiijana dhinaceeda ayay difaac kaga jirtay, maogtahay. Abi Daalibna hadda ninkii ugu weynaayo, ciddina boqorkeedu ahaa, Quraysh oo dhan madax buu ahaa, nebigana haddee wiilkiisu ahaa, ninka gaashaanka u ahaa buu ahaa, nebiga difaaci jiray alayh salatu. Abi Daalib baa dhintay, 3 beri kadibna Khadiija dhimatay weye. Sanadkaasi waxaa la dhihi jiray caamulxusni wey. Dhibka batay ee nabiga lagu dhibahay calayhi salaatu wasalaam daraaddeed ayaa caamulxusni loo bixiyey, murugta sanadkeeda loo bixiyey wey. Nabiga aad buu u murugooday calayhi salaatu wasalaam. Imtixaanka haddii nabiga la marinaya kamid tahay wey. Washadda, waxaa marka ku xirtay albalaau, balaayadii, cala almuslimiina, muslimiinta korkooda, curaahu, waka mareegteeda, balaayadii baa mareegteeda muslimiinta ku dul xiratay buu kuri weyaan. Curaha waa mareegta wey. Waka balaayadii baa mareegteeda iyo xarigeeda muslimiinta ku dul xiratay buu yiri. Balaa ku adkaatay baa loo jeeda. Wathiiqa curaahu way ugu darhayaa, laakiin waxaa weeye alcuraa mareegtii alwathiiq ee lagu kalsoonaa unbuu ujeedaa. Washadda, waxaa ku xiratay albalaau, balaayadii baa cala almuslimiina, muslimiinta dushooda, curaahu, wathiiqa curaahu, mareegta tii lagu kalsoonida badnaa bay ku xiratay way balaa. Wa awqacad, way la dhacday, bihi binabiyi, nebiga, Qurayshun, nimanka reer Qureysheed nebiga waxay la dhaceen kula adiyatin, dhibaato dhammaanteeda leh, dhibaato dhammaanteeda la dhaceen. Hada ayaa uga baqayaan way marka ilaahna ma yaqaanaan, Abi Daalib uma yaqaanin, asna dhimay. Wa awqacad, way la dhaceen wey, bihi nebiga, Qurayshun, Quraysh waxay la dhacday kula adiyatin, dhib dhammaantii. Wa ama Daaif, markii nebiga Maka laga soo dhawan waayey, 10 sano ku dhawaad uu joogay, raggii Qureysheed ee nebigu ka dhashay ay rumeyn waayeen, ilaa in kooban oo aan badnayn mooye, meesha Daaif la yidhaahdo, niman reer Bani reer Thaqiif la yidhaahdo Xajaaj bin Yuusufi qoladoodii ay degaan Thaqiif qolada la yidhaahdo, meeshuu is yiri bal meeshan ku day nabiga caleyhi salaatu wasalaam, bal tawxiidka bal nimankan u gee buu yiri, ku day. Meeshuu aaday nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waa ma daaifta taas marka. Waa ma daa'ifa, meesha Daa'if la yidhaahdo, gobol hadda Sacuudiga ka mid a weeye. Yadcuu wa ama daa'ifa, wa ama wuxuu u qasday dhe nabiga, wa ama wuxuu u qasday, amaa maaha ama wey, wa ama wuxuu u qasday nabiga addaa'ifa, Daa'if meesha la yidhaahdo ayuu u qasday, meeshuu aaday. Yadcuu xaal uu ugu yeerahayo Thaqiifa, nimanka reer Thaqiif la yidhaahdo, tawxiidka Ilaahay ugu yeerahayo wey. Falam yuxsinuu ma wanaajinin qiraahu, nabiga martiqaadkiisa iyo karaamayntiisa, bilijaabati walla ajiibid kuma wanaajinin buu yidhi. Marxaban yaa rasuulalahi ma dhihin, nebiga soo dhoweyntiisa ma wanaajinin buu yidhi. Niman xun bay ahaayeen. Wa ama wuxuu u qasday addaa'ifa, Daa'if buu u qasday, yadcuu xaaluu ugu yeerahayo Thaqiifan, reer Thaqiif, nimanka degi jira reer Thaqiif la yidhahda wey. Xajaaj Athaqafiy in laysu markay Xajaaj bin Yuusuf kii dhibka badnaa ciddan u ahaa weeyaan. Falam yuxsinuu ma wanaajinin qiraahu, nabiga martiqaadkiisii, wa ikraamahu, karaamayntiisu ma wanaajinin, bilijaabati, ajiibid ay tawxiidka ajiibeen kuma wanaajinin weeye, kuma wanaajinin weeye. Wa aqrow, waxay ku sallideen oy ku direen bihi nebiga sala allahu calayhi wasalama assufahaa, doqomada, iyo walcabiida, addoomahay ku direen. Waxay yidhahdeen Maxamed xagga u istaagay, jidka meeshu maray u istaagay yidhahdeen. Lugta markuu kor u qaado mid uu ku taagan yahay waka dhagaxa lagu dhufto, haddana markuu tan kala dhigo oo kor u qaado mid uu ku taagan yahay haddana dhagaxa lagu dhufta yidhahdeen. Rag ay sidaas u diyaariyeen, hadba lugtu kor u qaado mooye tan uu ku taagan yahay yaa waxaa isugu tegi 100 dhagax. Markaasaa dhiigga nabiga kor hoos u booday calayhi salaatu wasalaam. Haddana middaa marka xanuusta oo kor u qaado tii dhulka taallay ayaa haddana dhagax lala fiirsanayaa. Sidaasay magaalada kaga bixiyeen nabiga calay slam, hal qof oo la hadlay iyo hal qof oo rumeeyey iyadoon jirin weeyaan. Markaasaa buurihii waa ka malakuljibaal, malaa'igta Ilaahay oo buuraha loo xirsaaray ayaa nabiga u yimid calayhi salatu wasalam. Markaasuu yidhi buurahan inaan ku wada gembiyo, kuwan aan halaago yaa la iisoo diray, haddaad ifasaxdo yidhi, adiga amarkaan ku shaqaynaya maanta Ilahay saasuu iisoo diray, haddaad ii fasaxdo waan wada halaagaya, kuwa buurahan ku gembinaya buuri. Nabiga wuxuu yihi laa, sidaa ma uu yidhi, waxaan rajaynayaa qof Ilaahay waaxidnimadiisa ku dhawaaqo, shahaadada ku dhawaaqo, dhabarkooda inuu Alla kasoo saaro rajaynaya buuri nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Sidii bay noqotay, sidii unbay noqotay. Ka soco marka. Wa aqrow, way ku sallideen oo way ku direen bihi nabiga sala allahu calayhi wasalam asufaha, doqomadii, walcabiid, adoomii. Fasabuuhu, nabigay caayeen, bialsunin, carabay ku caayeen, carabadaasoo badiyatin, af hadal xun wey. Carabka bediga waxaa waye qofka hadalka xun weeye, yaa fuxshiga badan ayaa la yidhahdaa bedi wey. Fasabuuhu, way caayeen, bialsinin, carabay ku caayeen weeye, carabadaasoo badiyatin, biaf xun, hadal xun wey. Waramowhu, nabigay ku tuureen sala allahu calayhi wasalam, bilxijaarati, dhagxaantii bay ku tuureen wey, xataa khudibad, ilaa laga dharoobay, naclaahu, nabiga kabihiisa, bidimaa'i, dhiigyaal lagu dharoobay, ilaa lugihiisii dhiigyaal lagu dharoobay wey. Uma caada, wuu soo laabtay nabiga sala allahu calayhi wasalam, Daa'if buu ka soo laabtay, ilaa Makkata, Maka ayuu usoo laabtay wey, xasiinan, xaal uu yahay mid murugaysan wey nabiga. Fasa'alahu huwa, nabiga waxaa su-aalay malakuljibaali, buuraha malagoodii ayaa su-aalay, fii ihlaaki ahlihaa, Daa'if ahalkeeda, ahalka halaagoodii ayuu su-aalay weeye. Dawil waka cusbiyati, casabiya mise cusbiya, dawil casabiya, jamaaco weyn oo saaxiiba wey. Cusba, cusbi haddii la waa jamaaco weyn, casabiya haddii ladahana waa iska Casab, casabadii qaraabada ahayd weeyaan. Marka Daa'if ahalkeedii inuu halaago Ayuu su-aalay weeye, kuwaasoo dhawil cusbiyati. Haddii la cusba waa jameeco wey. Wanaxnu cusbatun inay dhaheen soma Nabi Yuusuf wiilish walaalahood, wanaxnu cusbatun. Haddii uu waraabo cuno Yuusuf, wanaxnu anagoo cusbatun jameeco ah oo jameeco xoog la ah, waka 11 bay ahaayeen mogtahay. Waka haddii alcusbiya saas, haddii laakiin casabiya la yidhaahdo, waa ka ahalkeedii ee qaraabada ahaayo, dee kulligooda qaraabay ahaayeen, hal qabiil bay ahaayeen, reer Thaqiif la yidhahday ahaayeen kulligooda, casabiyada isu ahaa wey. Faqaala nabiga wuxuu yidhi, wuu ka diiday, laa buu yidhi, maya, la halaagi maayo. Innii aniga arjuu waxaan rajaynayaa an yukhrija Allahu dheh, Ilaahay inuu soo saaro min aslaabihim dhabaryaalkooda man qof yatawallaahu, Ilaahay ka weli yeesha, Ilaahay ka ilaah yeesha, waka Ilaahay caabuda, inuu Ilaahay ka soo saaro dhowrkooda ayaan rajaynayaa. Markuu nabigu yidhi, waka malagii wuxuu yidhi: laqad sadaqa Allaahu, walla Ilaahay run buu sheegay, aladii samaaka ra'uufan raxiiman buu allihii kugu magacaabay ra'uufan raxiima inaad tahay, walla Ilaahay run buu sheegay. Oo iska tegey malagii ma samayn. Uma usriya, wallahu aclam.